Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey shir caalamiga oo isaga iyo wafdi ballaadhan oo ka socda Somaliland ay kaga qayb galeen dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo lagaga hadlayay maalgashiga wadamada galbeedka Afrika oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha wadamada qaaradda Afrika. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Saaka waxaan ka soo noqday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan kaga qayb galay anigii wafdi kaloo ballaarhanay shir ku saabsan maalgashiga oo loo qabtay dalalka galbeedka Africa. Shirkaas oo ilaa 8 waddan iyo madaxweyneyaashoodii iyo madax kale iyo wasiiro iyo dad kale oo farsamo yaqaano badan ay kasoo qayb galeen. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dadka maalgashiga sameeya, ama ha noqdaan dalal ama shirkada ha noqdaan ama baanan ha noqdaan. Wuxuu ahaa forum aada u weyn oo la isugu yimi. Forumkaas intii uu socday gudihiisu iyo intii shirku dhammaaday kadibba waxaanu la kulannay mas-uuliyiin kala gedisan oo dalalkaa ka socday iyo qaar maalgashadayaasha ka socdayba, oo aanu Somaliland uga xog warranay xaaladdeeda, dad badanna ku dhiirinay inay maalgashi ku sameeyaan Somaliland. Dalalka dhinaca siyaasadda waanu kala hadalnay intii ugu badnayd ee suurtagalka ahayd qadiyadda Somaliland iyo gooni sutaageeda iyo xidhiidh wanaagsan, mid shacbi iyo mid dowladeed iyo mid baarlamaanba inaynu yeelano. Waxaan is leeyahay ujeeddadii aan u tagnay halkaas way suurto gashay, waanu saas kusoo dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane gudoomiyaha, doonaya su-aal ku weydiiyo. Waxaa jirtay in wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka mid ahaa, adigoo gudoomiyey golaha wakiilada tahay, xisbi mucaaradna hogaamiyaha ka tahay, markaa miy casuumad laysoo wada casumay si wada jiray xukuumadda iyo adigaba ee ahayd?
Si kala gaarana loo soo casumay, laakiin dee markii dambe Somaliland baan wada ahay.